Ciidanka maaraweynta ah ee ku jira Shidan. Ciidankaasi waxay ilaalinayaan maaha Shidan oo keliya, waxay ilaalinayaan xeebta oo keliya. Marka hambalyo nimankaas, meeshii ay ku beegnaayeen waa lagu dhisay.
Waayahay. Hal iyo laba awowe, hal iyo laba tala ah oo reer Waqooyi Bari ah, hal iyo laba tala ah oo reer Waqooyi Bari balsiida.
Niho Waqooyi Bari waxaan leeyahay fursad baa hor taalla. Fursaduhuna hal mar bay ku soo maraan, mar labaad inaanay ku soo marin baa dhacda. Haddii aad ka faa'iidaysan weydid, iyadaa kaa faa'iidaysata. Waqti fara badan baa la soo maray oo waqti adkaa ahaa, waxbaa laga soo shaqaynayey. Wixii laga soo shaqaynayey midhaheedii baa soo dhowaaday. Xilligii midhaha la guran lahaa yaan la garan waayin sida loo gurto. Waxaan rajaynayaa dadka inay soo wada dhoweeyaan, kuwii hore u cararay iyo kuwii gadaal ka cararayba dib loo soo dhoweeyo.
Alla yaa Ciise.
Soomaalidu way isu soo noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa horumar iyo barwaaqo halkaa ka soo socda oo u hirgala ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ku darayaa kelmad nin ka saqariyey oo uu yidhi qolada Koonfur Galbeed ha loo ah, een, een, ha laga raaligeliyo.
Haa, oo odayaasha haa.
Sida Raaligelin horta de ninkii dembiga geystay baa raaligelinta laga bahalkeynayaa. Dadka reer Laascaanood markii horeba dad walaalahooda oo la jooga bay ahaayeen. Badina wayba soo noqdeenba oo qayb baa xitaa halgankii qayb ka ahaa.
Waa
Marka nin qalad galay baa apologize bixiya, qalad lagama gelin. Waana la raadinayaa dhibkii loo geystay, kuwii geystay cadaaladun baa la horkeeni doonaa.
Suldaan Suldaan Suldaan, raaligelintu maray waxay noqotaa political.
Waa mahadsantihiin.
Marka waxaan ka wadaa qofkii fahmi karaa fahmi karee, waa arrin siyaasadeed. Marka ma ahan in dadku wax geysteen keliya, waa on goobtii wax ka dhaceenoo
Ha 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 maya.
arrinkaa lagu xusayaa, waxay bixinaysaa sawir kale.
Waa ku fahansanahay.
That's what I mean.
Maya, waa ku fahansanahay. Maya, reer Waqooyi Bari waa reer Laascaanood wey. I mean, reer Koonfur Galbeed waa reer Waqooyi Bari. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waayahay awow, bal hal su'aal oo kale aan kugu sii daro, maadaama khudbadaadu khudbad aad nuxur u leh tahay oo meelo badan taabanaysa. Haddii dekadda Laasqoray la dhiso, oo maadaama ay ka tirsan tahay maamulka Waqooyi Bari, kabacdina lagu daro warshadii weyneydna lagu daro waddada Laasqoray ka imaanaysa oo galaysa Kililka Shanaad ilaa Itoobiya galaysana la raaciyo, iskumar xadhigga laga jaro. Mandaqadaas siday noqon kartaa oo haddii waddooyin noocaasa khayraadkii iyo waa aragtay in isi saaran yihiin xeebtii, bal qiyaas macnaha ma laga yaabaa inay sidii beri ay ahaan jirtay ay ka sii horumarto ama se ay uga faa'iidaystaan bulshada reer Waqooyi Bari Ilaahay ku abuuray meesha?
Ama waa mahadsan tahay niyow. Sideedaba bogcaddaasi waa bogcad istaraatiiji u ah ummadda Geeska Afrika oo dhan, hadday dhaqaalo noqon lahayd, hadday difaac noqon lahayd, hadday midnimo noqon lahayd. Waxaana filayaa inay jannadu ka dhowdahay gebigeedaba, waayo khayraadka ku duugan badaheeda, khayraadka ku duugan buuraheeda dahabka ah, khayraadka ku duugan xoolaha, khayraadka ku duugan shidaalka, dee gebigeedu waa khayraad baynu ku dul soconaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ka badan ee aynana ka lahayn. Waxaan rajaynayaa infrastructurekaasi haddii uu isku dubadhaco oo uu hagaago, waxa ay sahlaysaa in dhulka investment lagu sameeyo, in la ballaariyo wax soo saarkii kaleeto oo aynu lahayn oo dhulka guudkiisa ah iyo kii hoosta ku jiray oo dahab iyo shidaalba leh. Marka ummadda adduunku waxay isugu iman doontaa gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya si guud.
Waayahay, su'aashii ugu dambeysay awow, halkaa su'aal baan kaaga baxayaa.
Waxaana kuu sheegayaa juquraafi ahaan marka la eego Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle, waxaa la yidhaahdaa la oran jiray dekedda qoyan iyo dekedda qallalan.
Waa
Dekedda qoyan de waa halkaa doonyuhu soo gelayaan iyo maraakiibtu, taqallalanina waa tan xooluhu Itoobiya uga galaan, xoolaha nool iyo wixii ay iyagu keenayaanna ay ka soo geli karaan. Marka dekedda qoyan oo loo geeyey dekedda qallalan waxay la mid tahay barwaaqo iyo bashbash.
Waayahay awow, su'aashii ugu dambeysaan kaaga baxaya awow. Maadaama meesha lagu dagaalamayo Gulf of Aden la yidhaahdo, waana badda cas, mandaqadaas Ilaahay reer Waqooyi Bari ku abuuray, dhinacna xagga kan, bal ilaa intay socotaa oo ay ku eg tahay Gulf of Aden, ilaa intee buu ku eg yahay oo badda Hindiya uu ka galaa? Teeda kale, haddii ay dekadaasi dhismato oo sidii la rabay ay u shaqayso, sidii la rabay looga faa'iidaysto, Ma laga yaabaa dekeda Boosaaso saamayn ma ku keeni kartaa, Berbere saamayn ma ku keeni kartaa, maadaama istaraatiijiga isku xidha mandaqada iyo juqraafi ahaan ay halkaa tahay?
Ah, awowe meeshu horta waa meel istaraatiiji ah sidaa u sheegtay. Baabal Mandab, Gacanka Cadmeed, badda Cas iyo badweynta Hindiya baa masaafo yar oo kooban isku soo gala. Meesha u cadaalad falaysa oo giddigeed in lagu wada jirtaa waxa weeye magaalada Laasqoray la yidhaahdo. Marka magaaladaasi waxa ay ka ciyaari kartaa kaalin aad u weyn haddii ay noqoto difaaceeda iyo ilaalinteeda dhinaca badda iyo berrigaba. Waxa ay kaloo noqon kartaa strategic or logistic location, waayo hadda maraakiibta ka soo baxda China iyo Vietnam markay rar sidaan oo ay doonayaan rarka inay u dhigaan Yurub, dabadeedna ay u wacdaan Hindiya, waxay galaan Imaaraadka, waxay galaan Jabalal Cali iyo wax noocaasa oo ku qaata masaafo dheer oo inay Kuuriya iyo Muuriya iyo halkaa ka dusaan oo waqti badan ay halkaa ka qaataan bad kacsan. Marka logistic haddii bay noqon kartaa ugu habboon oo ay maraakiibtu ku kala wareejistaan Waxyaabaha shixnadda, waxyaabaha ay sidaan.
Shixnadda.
Waxay kaloo u noqon kartaa fure ah baddii inta laga soo galo beriga laga galo ilaa South Sudan iyo Uganda. Dhinaca kaleeto waxaa ka saaran gacankii Cadmeed. Gacanka Cadmeed waa sideenna oo kaleeto bay iyaga laftigoodu dhibaatooyin ku furan yihiin hadda. Qaswadayaashii waa laga saaray Imaaraadka ahaa. Marka loo soo noqdo dekedda Berbere iyo Boosaaso, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa? Waxay yeelan kartaa.
Ha e- e- e, Weliba meesha iska galaan badda Hindiyana waa halkee ay ku istaagto? Ma Laasqoray dhekadeeda mise Laasqoray xoogaa bay ka durugsan tahay, si ay dadku u fahmaan?
Arma halkaa kaga fiicana suldaanka anigu.
Waad igaga dambayn doontaa, waa ku dari doontaa.
Ha, waa ku daraysaa abwa.
Horta sideedaba badda cas waxay ka timaadaa, waa badda u dhexaysa Sacuudi Arabia, Suudaan iyo Masar. Kabacdi waxaa la soo gaadhaa Baabul Mandab. Baabul Mandab waxa uu u dhexeeyaa Yemen, Eritrea iyo Jabuuti. Marka laga soo baxo Baabul Mandab waxaa la soo galaa Gacanka Cadmeed. Gacanka Cadmeed magaca way ka bedeleen, wuxuu ahaa gacanka Laasqoray buu ahaa baan u malaynaya, ama gacanka Soomaaliyeed. Magaca waa in laga daba taga, waayo innaga u badan baaxadda dhulka.
Iska lahay.
Marka Gacanka Cadmeed la dhaafo ayaa waxaa la galaa badda Hindiya. Badda Hindiya iyo badweynta gacanku waxay iskaga beegan yihiin meesha koonaha u ah Yamanta. Laasqoray marka la eego waxba kama durugsana, wax yar un bay ka jirtaa bari.
Ha.
Halka iskaga soo gelayaan badda Hindiya iyo badda kale. Tan dekedahana waxay ku xidhan tahay.
Marka badda loo baahan yahay Hindiyaba maba ahaba, Hindiyada looma baahnaba, wax faa'iidaana kula jiraan taa.
Hindiya waxba loogama baahna, waa bad aad u weyn oo
Badda la isku dagaalaya waa intan Laasqoray dhekadeeda ku beegan ilaa Laasqoray.
Waaba intaaba dee inta laysku haysto, inta laysku haysto waa intaa.
Adkaata.
Oo baa madabkii iyo gacankii Cadmeed iyo baddii casba ah. Waxaana mara 25% shixnada adduunka. Shidaalkana waxa mara waa wadamadii shidaalka soo saarayay oo dhan dee halkaasi ku yaaleen oo Carabta ah, shidaalkii oo dhan halkaasi mara.
Waxaa marka maraya marka waa la cashuuraya miyaa?
Hadda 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 nimankan Yuhuud, nimankan Yuhuudda la yiraahdo, maraakiibta ay rartaan way diideen inay halkaa maraan, waayo niman baa halkaa u fadhiya, waxay ka wareegaan South Africa.
Ha.
Taas waxay ku dartay masaafo ah masaafo ah 27 casho oo dheeraada waa inay wareegaan.
Ha, waddo dheer bay martaa. Iyo shidaal waa lacag badanna waa ka badan.
Iyo iyo shidaal. Haa, dee shidaal iyo raagsiinyo iyo waxaas oo dhan baa isbaahaysanaya. Marka noloshu caadi maaha. Israa'iil waa waxa ay u doonayaan hadda inaanay dhul aanay lahayn oo dad waalani joogaan ay qaataan oo yidhaahdaan ay uga faa'iidaystaan.
Ay uga faa'iidaystaan.
Marka dekedaha kalena waxay ku yeelan kartaa saamayn taban Saamayn taban iyo mid togan, hadba dadku waa siday u dhigaan.
Warka waa fahmay waa fahmay.
Sideedaba markii tartan cid ka dhexeeyo uu tartanku positive yahay, Berbere iyo Hargeysaba way wanaajin kartaan oo dekeduhu way tartami karaan. Mid waliba waxay service bay soo kordhin kartaa ka aanay ta kala ahayn, shaqaday ka bahalkeyn kartaa. Tartanku waa furan yahay, wayna wanaajisaa. Haddii dhinac kale laga eego oo lagu colaatamana, albaabadaan isugu dhufan karaa, waayo meesha ay ku taallo waa meel istaraatiiji ah oo dhinac walba muhiimad u leh.
Waa gartay.
Waxay u baahan tahay oo keliya
Macnaha furihii iyo qafilkiiba adaa haya. Marna haddaa rabto waa furaysaa, marna haddaa rabto waa xidhaysaa.
Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa ku salaamaya.
Waa sababta dekada Laas Qoray 40-kii sano loo xidho, albaabada laysugu laabay, dekada Boosaasana loo dhiirigelinayo, loo waday, loo habeenayay badda Hindiya inay macno samayso. Dadku waa inay intaa fahmaan. Absolutely. Pointigaan intaa u weydiinaya intaas waa.
Hadda Imaaraadkan la sheegayaa maaha inuu meeshan intuu investment geliyo uu faa'iido ka helo. Wuxuu ku ilaalinayaa dekedaha uu leeyahay ee bixiya logistiga ah, kala wareejinta alaabta caalamka ee ku taalla luuqa godan. Luuq baa loo sii galaa, ma ogtahay? Marka sida aanay taas u dhicin, wuxuu qabsaday Berbera, wuxuu qabsaday meeshii la oran jiray ee Boosaaso. Maaha wax horumara uu hayo, wuxuu doonayaa inuu u haysto rahmad ahaan, aan cid kalena horumarin, cid kalena aanay soo gelin, meeshiisuna ay shidnaato. Waa sababaha ay u joogaan meesha.
Laakiin hadduu hawada ka baxo Laasqoray baa waxay noqonaysaa shan talaalka wax kala wareejisa. Waa mushkiladda haysata weeyaan.
Gabay baa jiray uu tiriyey Yuusuf Xayle oo uu yidhi Laasqoray, gabay dheer buu ahaa, Laasqoray ninkii diidi jiray daniba waa keeni.
Ida.
Marka qof kasta oo adduunyada ku nool dan baa kaga xidhmi doonta, dan baan geyn doonta Laasqoray, waa tegi doontaa because dan baa kaaga xidhmi doonta.
Alla yaa Isaac, caasimadda labaad ee maamulka Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari oo dhista caasimadiina dhista oo caasimadda labaad taga oo bogcadaha ayaan laydinka oran way sii daa mada abwaan waa adkaatay tani.
Weliba madaxweyne Weliba Madaxweyne, aan ku daray, Laasqoray xaggee ku taallaa? Su-aashu waa taa moogta. Laasqoray waxay ku taallaa halka baddu ay ka yar tahay. Tusaale ahaan magaalada Berbera iyo beriga Carabi.
Waa garta. War Khaliifa soo dhawow. War caawa Khaliifa iga soo booqday iyo Cabdidaas, sii daa.
Magaalada Berbera Magaalada Berbera.
War waa dhawahay, waa dhawahay. Malay maqlaa horta, malay maqlaa?
Waa lagu malaa, soo dhawaanaya.
Waa lagu malaa, Khaliif Cegaagow.
Magaalada Berbera waxay ku taallaa halka ay baddu.
Halo.
Khaliif, waa lagu malaa, Suldaan.
War waxaan umaleeyaa khadka meega iga cunayaan umalanayaa.
Haa, waa ka casay bar.
Weliba horta topigu waxaan umaleeyaa.
Khaliif Inta khadku ku hagaagayo, haa, khadkaa ka xunay, sii daa, waan soo celinaya, waan soo laaban rabaa.
Suldaanka khadkaa ka xumaan filaya.
Sii daa, abwaan.
Madaxweyne, Laasqoray waxay ku taallaa halka ay baddu ka yar tahay. Waxay u jirtaa magaalada Mukula ama Cadan, waxay u jirtaa 12 saacadood keliya, halka Boosaaso 24 saac u jirto, Berberana ay 32 saacadood u jirto.
Madaxweyne, hadaa ii baato waa deji kartaa yaa xumaan malaya.
Haa, ma ii joog, ii joog, sii daa.
Lacalada ii baataa ku dhahay.
Haye, haye inaad.
Haa, ay u jirto. Buurta Rabshina Laasqoray waxay u jirtaa 5 saacadood keliya, waa saaran tahay. Badda Hindiya xaggay ka bilaabataa? Badda Hindiya Raasiga Labinay ka bilaabataa. Marka Baargaal iyo Xaafuun iyo Qandala, Isku Shuban, Caluula, waxaas oo dhan la dhaafo, Buucaa la dhaafaa, Binaa u dambaysa. Binaa waxay kala saartaa Red Seaga iyo Indian Oceanka. Waa gobolka Nugaal iyo gobolka Bari halkay ku kala qaybsamaan afkeeda bay Indian Ocean ka bilaabantaa. Indian carriga ma joogto iyada, xagga iska dhig Indian Ocean. Waddadaasi maxay isku xidhaysaa? Laasqoray Baran waxay u jirtaa 90 kilomitir marka Calmadow laga soo baxo. Baranana waxay u jirtaa Damala Xagare 90 kilomitir. Waddadaasi Laasqoray iyo Baran iyo Damala Xagare iyo meesha la Taleex iyo Buuhoodle isku xidhaysaa. Waa laba kastam baa fuulaya: kastamka Laasqoray oo kastamka qoyana iyo kastamka Buuhoodle wax lagu kala wareejiyo oo kastamka qalalana. Gobolka Sanaag muxuu helay? Afar kastam buu helayaa. Kastam Ceeldaahir buu fuulayaa, kastamna Ceergaa buu fuulayaa. Gobolka Soollo muxuu helay? Laba kastam buu helay. Kastamna Sallintuu fuulayaa, kastamna Buuhooduu fuulayaa. Waa afar kastam. Maamul goboleed afar kastam helayaa aan Waqooyi Bari ahayn ma jiro sidiisaba. Laba laamaa isugu imanaya. Laamina Puntland buu ka soo baxaa ilaa Somaliland buu isku xiraa, Waqooyi Bari buu dhex maraa.
Laamina Ceeldaahir buu ka dagaalaa, Ceergaa buu isku xidhayaa. Laamina Ceergaa buu ka baxayaa iyo Buuhood buu isku xidhayaa. Kilomitiraan haddii laga hadlo, dherarka maamul goboleed la kilomitir ma jiro. Puntland Boosaaso iyo Gaalkacyo waa 750 kilomitr marka Puntland laga hadlo. Laasqoray oo afkii waqooyi bari u dambeeyey aan ahayn oo 120 kilomitir ay kasii dambayso, oo Durduri iyo Dhagcaan iyo Yagra iyo Jandhaan iyo Dhooftinle iyo Ceelaayo iyo Qawwa ka dambaysa. Intaas Laasqoray ka dambayso, xadkii waqooyi bari u dambaysaya oo Laasqoray bartanka ku jirta iyo Buuhoodle markaas u qabto waa 1100 kilomitir. Baaxaddana maamul gobol saa ula sameyn ma jiro. Reer waqooyi bari hal baan kaga tegaya. Waxaan arkay shakhsiyaad reer waqooyi bari ah, ma badna laakiin waa shakhsiyaad. Qolana Maakhir sidato, qolana ay sidato SSC Khaatumo. Maakhir waa laga soo tegey. Calanka inta cagaarka ah Maakhir la yidhaahdaa, inta buluugga ahna waa Soomaaliya, inta faraska ahna waa SSC. Ninka Maakhir aaminsan oo Maakhir annagaa qaadnay oo waqooyi bari ka dhignay. Ninka SSC Khaatumo aaminsan oona SSC Khaatumo waa waqooyi bari. Dowladda Soomaaliyeedna waqooyi bari bay noo taqaan, caalamkuna waqooyi bari buu noo yaqaanaa. SSC calan lagu soo dagaalamay, aynu ku soo jabhadeynay, aynu guul ku soo hoynay buu ahaa. Waa xusaynaa, waxaan u samaynaynaa taallo, waa xusaynaa. Kama akhirna waa xusaynaa, dib baynu xusi doonaa. Meel inoo dhiga. Halka cadow baa idiin taagan, halkana cadow baa idiin taagan. Ma idinkaanu idinla doodnaa oo waxaad ka dhaadhicinaa oo war SSC Khaatumo waa laga soo tegay iyo Maakhir waa laga soo tegay aanu idinkala doodnaa, mise ummadda jiritaankaaga nacab baan la doodnaa? Waxaa iska ilaawa, dalka iyo dadku waa Maakhir, waa waqooyi bari, waa halkaasaa la wada joogaa. Aan wada ilaashano walaalayaalow, aan ku wada dagaalanno, ku wada dhimanno. Maanta isku dareen baynu nahay, dal iyo degaan baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, dastuur baynu leenahay, caalam baynu leenahay, xuduudeynu leenahay. Aan wada ilaashanno. Cadowgeenni waa cadow ka badan kuwa qola reer waqooyiga xoolan jirtay, cadow gudaha iyo cadow dibadda ah. War cadow gudaha tabar uma hayno maanta, una jawaabi mayno. Inta yare naga qaldanna, ilmaha rayaalo waa qaldantaa, waa turunturoteena, soo noqdaan leenahay. Ummadaha kale la challenge garanaynaa, dalkaynu dhisaynaa, calamasaar baynu ku jiraa, Soomaali baynu challenge kula jiraa, bridgeka ummadda Soomaaliyeed isku xidhaynu nahay, buundada ummadda Soomaaliyeed isku haysa. Dalkii oo gebigiisuba si khayri rabo oo qiirqiir ku jira afnimari ka soo bixinay. Dowladdii Soomaaliyeed oo dhan baynu ku casuunay maanta. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa maanta marti inoo ah. Weliba erigaa marti aan meesha ka saaro. Ummaddii Soomaaliyeedda maanta magaaladeennii soo buuqato inoo tim walaalaheen. Marti kuma aha qofka Soomaaliyeed laanta Laascaanood jooga, waa magaaladiisii. Laascaanood waxaan u wadnaa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay noqoto. Ninka SSC Khaatumo maanta igu celinayow oo 2 sano kumeel gaarayna soo marra kusoo caanamaalay, habeen waana jirin. Ninka Maakhir igu celinayow, Maakhir Baran bay ahaan jirtay, Khaatumana Laascaanood bay ahaan jirtay. Baran iyo Laascaanood maanta waxaa la yahaa waqooyi bari. Taa aamin, waana ka baxay madaxweyne.
Allahu akbar.
Hal hal
Waaya waaya Cabdikaafo, waa kuu dhiibayaa, Khaliifo, inaad araadna soo dhawow. Ilmaa Riyaal, aad baa u mahadsantihiin. Shaashadda meel fiican ii gaarsiiya, qolkana dee life goolka qarxiya. Reer waqooyi baryo sii daayeen Cabdikaafiyow.
Aan fariin farla hadduu dee asaga kule iga sixi doona. Abwaane, abwaan, waxa igu soo dhacay mirihii Nakruuma oo si kale loo bedelay in hees laga dhigi kara cusub oo la yidhaahdo "Waqooyi nal baa ka baxay nuurkii Xamar wada qabsaday", oo laxankuna sidii yahay. Bal dhammaystir insha Allah hadday sax kula noqoto. Waqooyi nal baa ka baxay nuurkii Xamar wada qabsaday.
Halkaa ma ka dhiganaa
Meega balsiiyo.
Waa ku siinaya, waad qaadanaysaa ku xig markuu
Laascaanoodna
Hees baa lagu sameeyey, hees baa lagu dul alifeeyey, anaga soo taagtaagan yaa.
abwaanku
Khaliifo Sultan, ku soco.
Sida Khaliifo,
Oreer horta waa islaamayaa dhammaantiin baan islaamayaa. Magacyadina kama wada gaari karo, waa badan tihiin, qalbigaa idinka salaamayaa. Kolley barnaamijka un mar dambaa soo galay. Kolley waxaan u malanaya dee waxa laga hadlaya haddaanan khaldanayn isbedelada ka dhacay geeska isbuucyadii ama labada isbuuc u dambeysay. Mid baan rabaa anigu inaan ku darsado dadka aan kaga fikir duwanahayo. Dadku hadda Yuhuudi bay ka cabanayeen. Anigu waxaa jirta wax aad moodo sharkaa laakiin khayrkaa ah.
Anigu waxaan qabaa khaliif ahaan waqooyi beri iyo dekada Laasqoray in la soo dedejiyo iyo maraashadaasi aqoonsiga Yuhuuddu halka ay aqoonsadeen inay sabab u ahaayeen. Horta xagga Yuhuudda marka xagga kale laga tago, xagga Yuhuudda anigu waxa weye waxtar bay noo magaranaysaayee noo ahayd ba aqoonsigaas. Iyagana meel gaarsiimayaan, annagana wax weyn bay noo tartay. Oo haddee dee dekadii Laasqoray waxaa hadda caawa waxaa akhrinayay waray soo socod qoli Sacuudiga Arabiya, wakaaladda wararka ka soo baxa, oo sanadkan gudihiisa baa qorshuu yahaba in Turkiga iyo Sacuudigu iska kaashadaan oo dee dekada qorshaheeda dhameeyaan. Kolley arrintaas waxa weeye dee arrin guulah oo u soo yeetay shacabka dhammaan ama reer waqooyi bari bay weeye. Tan kale oo maamulkana ahna dee maamulkii waxa weeye arrintaas dab lagax lagu dhuftay bay ka dhigtay. Markaas reer waqooyi bari waxaan leeyahay waxaa idin soo socda waxa weeye 100 sano ama qarni. Dekada Laasqoray qarnigii mar bay shidantaa. Qarnigii hore waa shidnaydoo waxa weeye dee ummad baa dumisay, laakiin mar baa jirtay Laasqoray, wallaahi bilaahi tullaahi, Xamar wax loogu rajiray sabaxyada Xamar ilaa Laasqoray intaad u dhaxaysa halkaas sabaxyadu bahal siiso iyo sabaxyaha shaqayn jiray ay is haysteen. Marka insha Allah tacaala qarnigii dambe la gelaya barwaaqada ahaa. Maamulkuna dee kolley waa la aqoonsadayo, rag badan baa arkayay iyo ragga saaxiibanaha iyo baasha tareenkii hadda goortii tareenkii ka degay, baasha goortii la dhaqaaqday tareenkii ka degay oo baashii ka dhacay. Marka
Suldaan, la saayir, la saayir, la saayir.
atixiyaadka Marka odayga iska kaftamana saaxiibaan nahaya atixiyaad salaad qofka waxaa ugu xun mataqana qofka atixiyaadka ku dhuusa. Marka intaas waa kaftan weeye. Marka annaga caawa Laascaanood baa joognaa. Maasha Allah, waa yaabaysaa ummadii Soomaaliyeed oo cidi kaga maqna. Caawa cidi kaga maqna, waa la isugu yimi. Insha Allah tacaala wafdi maantana wafdi badan oo wasiiro waxa weeye agaasimayaal. Dee xukuumaddii ba cidi kaga maqna. Waxa maqanba waxa la sugaya waa madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaare keliya maqanba iyo golihii baarlamaanka. Intii kale waa joogta.
Adkaat.
Marka goboni baa ka dhacday insha Allahu tacala. Reer waqooyi barina waxaan leeyahay dee waxaa weeye war ilaha yuhuuddaas haddaan yuhuuddaas farash laynoo soo diray baa.
Waaya Khaliifow, adigu waxaa ka mid tahay nin reer waqooyi bari baa tahay, weliba waxaad ka mid tahay wariyayaasha aadka ugu afka dheer. Bal shucuurta dadka iyo bal maxaa kaaga baxay maadaama adigu naftirkaagu aa wariye ka tabinaya aad tahay oo idaacado badan?
Wallaahi bilaahi dadku shucuurtooda aad bay u kacsan, dadku waa jilbaysan yihiinba, dadku waa iska jilbaysan yihiin wadaniyad baa dadku dee maamulka horta maamul dee maxanjir dhiigle ku timi oo dad badan u naf go-een buu ahaa. Dadku waa iska jilbaysan yihiin. Maalmo dhexaas xoogaa waxaa la yidhi war madaxweynuhu idiin iman maayo sibaa xoogaa ma garanaysaa. Mar dhexdaas waxaa daawatay odoo dhaho kalafoota yaa yaqaan kalafoota qosol mirne baa wuxuu yidhi madaxweyne waa noo imanaysaa inoo soo dhaqso kuwa qola meeg. Marka dadka hadda moralkoodu waa 100%. Waxaa weeye dadku moralkoodu 100% weeye. Dowladnimo waxaa weeye wanaag, sharaf, karaama ka muuqata. Dadkana sida loo soo dhaweynayo martisoorka waa hudhalada macawaafiri baa laga dhigayo ummadda. Waxaa weeye sida loo martisooriyo loo soo dhaweynayo dad dee dowladnimada waxaa weeye u bisil weeye oo waxaa weeye baahi u qaba. Qofna baasha
Halkaa su'aal aan halkaa kaa weydiiye weriye, adiga Sanaagaa ka timi, waqooyi bariyaa tahay, weliba nin reer Sanaagaa tahay.
Eh,
Bal mandaqadii aad ka timi iyo shacabkii iyo shucuurta ay muujinayeen iyo dowladda say u dhaqaaqday, arrimaha bal dhankaa hal iyo laba nooga taabo. Maalin dhaweytana waxa idiin timi wafdi oo halkaa soo martay oo Dabalaxagar timi oo Ceel buu tagtay oo Baraagaha Qol tagtay oo Dhahar tagtay oo Xingalool tagtay oo haddii Ilaahay kuu rooyay isu maray ilaa iyo Hadaaftimo, wufuud badan oo reer waqooyi bari oo calamadooda
maya maya dadku dadku horta Ascaanood ha joogo, barar ha joogo, isku dalaan. Waftigaasina way jirtay, laakiin insha Allah tacaala waftiyadii ballaarnaa wafti weliba waxqabad sida af looma baahna moogta af dadka waxay ku dhaceen dadka af khali dadka maamulada hore ku dhaceen.
waka
Waftiyo culus baa soo socda hadda saan xogta ku hayo oo weliba waxqabad mashaariic waa ogeedeen oo maalin dhawato World Bank wuxuu bixiyey 170 milyan miyahay lacagtii ahayd dhalinyarada badan mashaariic waqooyi bari saami bay ka heshay saamigeedii mashaariic baa kolley gobollada laga fulinayaa. Waxaa kaloo jiray mashaariic kale oo World Bank isna bixiyey oo kor loo hayay oo mar hore intii la process gareeyey haddana la hayay. Marka mashaariic badan baa insha Allahu tacaala soo socota. Mashaariicdaasay kulli wafuuddu wafdiyadu dee mashaariicdaasay isku soo biyay iyo wax sida bay dadku u imanayaan. Waxa weye waa tusoo itaabsi saan kulli xogta ku hayo. Marka meeshaas maamulkaas insha Allahu tacaala waa dhaqaaqay. Een, Xasan Sheekh Maxamuudna rikoor buu xidhay, wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad miyaa mise saddexaad? Maya, waa Siyaad Barre oo naxariista waa kii saddexaad.
Suldaan, Kelmadda ay waxaa tahay qolyo Qolyo qiiraysnaa maanta ayaa lagu digan.
Madaxweyne saddexaad Laascaanood yimaada. Marka dadka wallaahi magaaladii maasha Allah dadkii goboni baa ka dhacs ka socota. Difaacu jiiduhu difaacu waa xidhan yihiinoo waxa weeye maanta waxaan sir habeenkiiba subax waxaan sir maalin habeenba waa dhashaan meeshii markiiba waxa weeye Chinese baa saa ugu yaacayo jiidii waa safe, waxa weeye waddanku waa safe. Sidoo kale ciidamadii saara B S
Dhex galado raalliya aan kaa dhex galay. Haddaad joogto Laascanood iyo carrigii, waxaa iga warantaa barnaamij aan qolan igu tiri waa koobi, anuguna aan garan waayey. Ciidan aan isleeniyo ma laba dowladood baa meesha dhoolatus ku samaynaysaa baa saaka meel la suuq meesha xagee ahayd oo waxa Cabdibile yaalla iyo waxa suug yaal aad yaabaysid.
Oni maxaa iga soo celi, maxaa tiraahdaa? Iga soo celi hadda.
Anaa arkay guryo waa sarinta wey.
Saakay kili islinta miyaa meeshaas kilibay saaka lasoo dhigdhigayay?
Waa sarinta. Ah, waa sarinta maaha Laascaanood, waa sarinta.
Maslinta.
Ah, waxaa tegey
War sariirtu waa Ruush, sariirtu Ruush wey. Bismillaahi raxmaan.
Jimcaale yare ciidamo ka yimi Desab
Sariirta qofkii tagaa wuxuu moodayaa inuu midowgii Sofiyeeti dhex joogo, midowgii Sofiyeeti ya.